Adduunyada aan joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana keenay, waana lagu soo casuumay. Adduunka markii nala keenayn wakhtigaan joogaynaa. Wakhtiga anaga aan joogana waxaa waaye wakhti mucayin waaye. Likulli ummatin ajal, idaa jaa ajaluhum laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Wakhtiyaa jooga. Wakhtiga markii adduunka anaga aan joogno, markaan ka tagno, marxalada labaad waxaa waaye, marxalada waxaa waaye qabriga waaye, xayaatulbarzakh aa la dhahaa. Xayaatulbarzakh ayadana nololay u baahan tahay, ikhwaani. Xayaatadaas oo ma xayaatulbarzakh oo qabriga ah, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Alqabru imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufra min xufari annaar," uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabriga labo ayuu noqonaya, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inuu beer janno kuu noqdo iyo inuu god naareed kuu noqdo, wax ka dhexeey malaha, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xayaatadaas oo qabriga ah oo annaga macnaha dadkii naga horeyna la geeyey oo annagana aan u socno, ayadana nololay u baahan tahay. Noloshaas markaa mugdi waaye. Noloshaas iftiinkeeda hadda maanta adduunyaan joognaa, fiiri, meel iftiinaan joognaa, waa neefsanaynaa, laakiin xayaatadaas oo qabriga ah nuurkeeda waxaa laga qaataa adduunkana laga qaataa, adigoo camalkaaga, adigoo waxaa soo shaqaysatid, adigiyo wixii adduunkan aa kala tagtid. Qofka markuu dhinto, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi saddex ayaa raacda: laba way soo laabanayaan, hal ayuu baaqi noqonaya. Ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo maalkaaga way soo noqonayaan, adigoo camalkaaga. Hadduu camal fiican yahay, wuxuu leeyahay: "Ana camaluka saalix." Hadduu camal xun uu yahayn, "Ana camaluka khabiis," uu leeyahay. Marka camalkii inta adig aad ka tagtay aa meeshaas la joogay. Xayaatadii labaad maxaan dhahnay? Xayaatul barzakh. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Meeshaasaa lagu jirayaa. Qofkii Ilaahay u nicmeey iyo qofkii aan loo nicmaynin meeshaa lagu wada jiraa. Meeshaas xayaatadaas marka maxaa la dhahaa? Xayaatulbarzakh. Weli safarka waa xiran yahay. Xayaatadaas barzakh haddana waa laga baxayaa. Intee la aadayaa? Aakhira. Siraada naga dambeeye, waxaa naga dambeeya miisaan, waxaa naga dambeeya janno, naar. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri. Khalaa'iqdoo dhan haddana meeshay iskugu imaanayaan. Siraadkaas oo la fuulayo oo naloo sheegin waxa waaye ayadan camalkaagaa lagu fuula. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay siraadka waxaa waaye dadka qaar waxay ku gudbayaan intii halma cirka brig uu dhaw ka gudbaan lahay. Dadka qaar waxaa waaye meeshay wada fadhiyaan. Dadka qaar waxaa waaye way ku dhacaan siraadka. Waxaa waaye siraadkan haddii maanta lagaaga sheekeey, waa waxaa laga yaabaa caaw inaa hurdi weys. Waa horta kow, jahanamo korkeeduu ku yaala, jahanamo hoos ah kow. Waa waxa waaye mugdi waaye, waxa waaye meel oo waxaa waaye oo iftiin aan ahayn waaye. Dadka qaar meeshay macnaha jilbaha dhulka ku dhufanayaan, sida Ilaahay noo sheegay: "Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan." Siraadkaas markii laga gudbo, banaanka la taagan yahay. Yowma meesh, yowma yaquumu aruux, yowma yafiru almar'u, yowma yudcauna ila asujuud. Intaasaa meesha la taagnaanaya. Weli safarkeen weli waa xirxiran yahay ilaa janno iyo naar laga aadayo. Meeshaas aanoo dambaysay. Marka hadalkayga waxaan ku soo xirayaa safarkaas aan u diyaar garowno oo aan laga soo laabanaynin. Safarkaasna wuxuu u baahan yahay shaqo. Qofki inuu shaqaystaa la rabaa, inuu oo fekerkiisa iyo hamigiisa iyo dadaalkiisa inuu ka fikro safarkaas. Markii oo la tago aakhiro oo laba safle waay: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaas jid adoo adduunka joogta waxaa la rabaa labadaas inteed maray, xaalkaaga suu yahay hadda la rabaa. Marka inaad oo adduunkan iyo aan isku halaynin oo cibaadadaada aad ku dadaashid, sababto ah kelimadan waxaa laga yaabaa in oo noloshaada wax ay ka beddesho, sababtoo dadkii adduunyaha gashay, dadkii adduunyaha gashay. Sababtoo ah haddii maanta lagaaga sheekeeyo qabriga, siraadka, aakhira, la kulanka Rabbi, Waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu soo dabca, laga yaabaa oo xoogo soo jilco, sababto haddaa mu'min tahay hadalladan way ku jilcinayaan. Sifadan haddiiba adi lagaa helo, qofka mu'minka, Ilaahay muxuu yidhi? Inama almu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay markuu tilmaamayo, aladiina kuwii waaya Allahi, idaa dukira Allah, Ilaahay magaciisa markii la sheego, wajilat quluubuhum, quluubtoodaa jilcdaa Allahi. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, Ilaahay aayadihiis markii lagu kor akhriyo, zaadatum iimaana, iimaana u ziyaada Allah, wa calaa rabbihim, Rabbigood, yatawakkaluun. Marka kelimadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Idinkana aad iyo aada u mahadsan tihiin intii khayrka jecel oo maanta aan soo raacnay. Jazaahum Allahu khayran. Waa idin mahadinayaa Ustaad Cabdallah iyo waxaa ila socday Ustaad Ayuub. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.